Waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Bililiqow Farm. Waxaan rabnaa inaan wareysi la yeelano milkiilaha beerta, Nuur Geedi, oo ku magac dheer Bililiqow. Waa mahadsan tahay. Waxaa warbixin kooban naga siisaa taariikhda beertan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, beertaan muddo waxaan joogaa 10 sano ah. 10-kan sano ayadun baa dhex deganay, ayadaan ku noolahay, shaqo kale ma hayo. Marka dalagaas iska soo baxa un baan cunaa. Suuqina uma beecgeeyo oo wax suuq wax gadanahay lama arko, oo beeraha waa suuq la'aan, wax wax gata mala. Magaalo weyn maahan meeshaan. Marka wixii alla wixii kuu soo go'o dadkun baad iska siin jiiraanka ah mooye. Hadda meel hadda gaari hadda aan beec baabuura hadda ku qaadano oo ku beecgeeyana ma haysano. Marka hadda meeshaan 10 sanaan joogaa, 10-ka sano waa iskaga noolahay. Muddooyinka ugu horreeya hadda 4 sano, 6 sano ama adig 8 sano camal biilaanaan ahay. Ilaaha mahad leh. Kabacdan muxsuu aadankaynana ceel ii qoday. Markaad biyihii aan helay umbaan beerta xoog saaray. Marka horena beerta biilaan bay ahayd. Marka dalageeda oo sax oo go'aya biyahaas markaan helay unbaa ugu horreeya. Ka hor laakiin biilaana iska ahay.
Oo wax soo saar fiican ma
Wax soo saar fiican ma leheen. Wax oo ceel yar oo maxaan dhahaa gacan iyo wax lagu waraabiyey iyo waxyaalahaas unbaa wax ku waraabinayn. Laakiin dalageeda oo sax oo hadda soo go'ay, intaan ceelkaas biyaha lii qodo unbaan dalag fiican ka helay. Waayo hadda waa aragtaa, waxaa go'aya fiyaasiga, fiyaasi badan baa ka go'aya, liin baa ka go'ayso, maxaan dhahaa, baabaay badan baa ku yeelo, macnaha khudaar badan baa ku taalo, basalaa ku taalo, yaanyaa ku taalo, khudaartaasaa ku taalo. Laakiin hadda biyihii hadda maandhoweet noo imaaday, baabaayga waa rideen, waa aragtay, sukumaaga waa rideen, yaanyadii, basashii. Meeshaan deganayn waxaa waa meel oo biigaleen ah oo lag ah oo igu soo furatay. Marka awoodaan hadda biyaha iskaga xiro oo hadda derbi aan u yeelana ma laha meesha. Marka tiriibka hore iyo tiriibkaanba roobkii ilaaha mahadle waa wixii loo baahan yahay, laakiin khasaare xoog leh iga soo gaartay. Waayo baabaay ilaa hadda 80 geed waa dumeen. Baabaygana 3 saacadood hadduu biyo ku dhex yeelo salka ka urahaya. Baabaygaasna baabaay abuurkiisa Israa'iil laga keenay ahayd oo nin dibadda jiro saaxiibana ii soo diray. Marka wallahi hadda wixii dalka ugu fiicnaay hadda oo aan isku hadlaynay, roobkaana hadda iga hadlayay.
Oo khasaare weyn.
Oo khasaare weyn ii geysa. Laakiin hadda geley un baan ku tabca, geedihii aan guraa, wixii oo dhan waa haddana shaqada dib un baan u celinaa.
Waa bedeli.
Haa, waa bedelahaya. Hadda geley iyo digir iyo wax baan ku abuurhayaa, maadaama dalag hore iga halaabay oo biyo iga hadleeya. Saasaan rabaa hadduu Ilaahay.
Maxaa ka siman tihiin beeraleyda? Haddaad tihiin beeraleyda Ceellaas, dhibaatooyinka uu soo wajaha mar walba maxaa ka mid ah?
Wallaahi beeraleyda Ceellaas dhibka nooga badanonahay waxaa waaye horta wax la yidhaha suuq la'aan. Suuq maba haysanaba, wax suuq la yidhaah ma lah. Wixii qaraha hadda aan sanadkan aan abuurnay meeshaan iskaga hallaabay.
Suuq loo geeyey malaha.
Suuq loo geeyey malaha. Baabuur haddaa saarto waa kaa hallaaba. Baabuur noo goyno annaga qudaarta aan ku geysano oo beeraley iska leeyahayna ma laha. Muxuusumaba hadda wuxuu ii ballan qaaday inuu gaari oo tugtug oo ku qaato qudaartan iyo waxaan aan Wajeer ku geysto inuu ii keenayo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Taas gacanteeda hadday ay soo gashana, waxaan rabaa inaan qudaarta habeennimo aan guro oon Wajeer u qaado oon Wajeer u beec geeyo. Marka suuq waxaan jeclaanahayaa kolley inuu sida hore iiga roonaan doono.
Ku dhaami doonto.
Ha ii dhaami doonaan jecla hadduu Ilaah yidhaah.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada reer Ceellaas oo aad ku dhiirigelinaysaa?
Wallaahi hadda roobaa da'ay. Dhulka reer Ceellaas ay degan yihiin kulle waa dhul beereed. Hadda dhibka meesha yaal waxaa weeye dadka tacabkii oo Alla ku dhib. Biyihii waa helhayaan, roobaa u da'ay, beeray leeyihiin, wax beerihii tabcanaya ma laha. Magaaladaasaa la iskugu imaadaya, dadka waa shaqlaan. Marka dadka waxay sugahayaan, kii xoolo laha waaba xooluu leeyahay oo geeliisii arigiisu la jiraa, laakiin kii aan suuqa lahayn oo magaalo degan inuu beeraha tabcado oo wax soo saarku ka shaqayso ma fiican. Marka dadkii wax soo saar ka shaqaynaya iyo wax macnaha niyadaas lahoo beer u lahaba maba jiraanba. Marka reer Ceellaas waxaa lagu baaqayaa cid alle ciddii abuur rabto inaan aniga siiyo oo abuurka macnaha hadda Haa, abuur hadda countiga oo abuur hadda wax abuur oo laga helayo ma laha.
Oo aad kaalmayso.
Laakiin waxaan jeclaan lahay ninka alla ninka raba abuur oo beer abuuranahay inaan aniga abuurka aan siiyo, oo aniga dhinaca abuurka maanta galley ii go'day inaan abuurka ku taageera dadka oo ayagana ay beerihii tabcadaan, ay ka faa'iidaystaan roobkan badan oo dhulka ku da'ay, inay ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahay.
Aad ku dhiirigeliso.
Aan ku dhiirigeliya, haa, oon dhaha war beeraha tabcada, wax soo saarto. Ma maqle, dad bilaadan gacantiisa lama sugahayo, ma maqle.
Ilaahay weyno waaxidka raxmada keen. Marka dadka inay ka faa'iidaystaan ay fiicnaan lahayd raxmadda.
Dhulkani waa dhul beereed.
Dhulkan waa dhul beereed oo waa ujeeda waa dhoobey.
Marka dadka waxaa ka maqan waa cilmigii. Marka cilmiga beerashada wax la bartay miyaa?
Cilmigii Beerashada maba aaminsanaba, beerba in wax ay tari oo laga faa'iida maba aaminsanaba dadka, haa.
Geeli ariga ka aaminsan yihiin.
Geel iyo ari ay ka aaminsan yihiin, inay qaarka kalena inay magaalada iska joogaan ay ka aaminsan yihiin. Marka dhibkaas yarkoo beerta loo marayo ayba ogoleen.
Suuq inay wax ka gataan.
Suuq inay wax gataan ay jecel yihiin. Aniga hadda maalin kasta waa geeyaa suuqa. Saaki waxaan geeyey afar andhow, shan andhow oo baabaay ah. Maxaan dhahaa, fiyaasi maan dhaweeto waxaan fiyaasi waxaan qaaday, fiyaasi tamo waxaan qaaday lix jawaan. Wajeeran aan u diray, laba jawaan dhexda iga dhunto, ma maqle, waa iga hallawday. Marka inta kalena suuqaan geystay. Marka maanta haddii maanta aan heli lahayna baabuura aan alaabtaan ku qaadana oo beertaan alaabtaan aan ku qaadana, heeraan ka gaari lahayn maanta.